Walaala, waxay ahayd abaaro 8:17 markay ahayd aanu ka nimi safar ku guda jirnay, aan ka nimi magaalada Laascaanood, aan ku socono degmada Gambara ee hoos tagta xarunta Laascaanood. Meel wadda uu gaari booyada marisay oo ciidanka qaranka Somaliland leeyihiin baa waxay la kulantay geel tiro badan oo ka gudbay laamiga oo hayaana. Markaa waxaa waday saddex inan baa waday geela. Geel aada u tiro badan baa. Kabacdi booyadda way dhaansanayd, Allahu mustacaan. Booyaddu waxay kula kulantay goolad accident oo ah meesha ugu shilka badan inta udhaxaysa Gambara iyo Laascaanood, oo ah meesha ugu tirada shilka ugu badan ba uu ka dhaco.
Waa gartay. Marka geela xilligaas meesha uu daaqayay?
Mayuu ka laamigu ka gudbay.
Waa gartay.
Tirada uu geela meesha gaarigu uu qayb iyada jibsay, qayb turuskiiba ku dhuftay, gaariga breeg buu ka waayo, waayo booyada culus baa iyadoo goolad soo gashay oo laga daadegayo, goolad iyo dalcad iyo buuro is saaran weeye meesha shilku ka dhacay.
Waa gartay.
Kabacdi geelii waxaa dhaafay ilaa waxa dhaafa shan neef oo geela aarankiisa intiisii waaweyneed baa ka gudbay laamiga. Kabacdi ilaa tiro 30 oo laamiga saaran oo wadata dhalaheeda yaraayo, dirgaheeda wadata oo laamiga ku kala baran, iyo gaarigiiyo breegii uu qaban waayey oo biyihii xagga dambe ka riixeen, dalcadiina kasoo degay, gooladiina ku jira baa kulmay.
Marka gaariga xawligu ku socday?
Gaarigu fast xawli buu ku socdaa.
Marka xaguu ka yimid gaariga?
Laascanood buu ka yimid.
Waa gartay. Marka tira ahaan geela marka hadda waxyeelada ay soo gaartay oo shilkaasi gaariga uu sababay intee gaaraysaa indhahaga ay soo qabteen aragtay?
Tirada waxay gaaraysaa ilaa 23 neef, 23 neef oo yarar iyo waaweyn ba isugu jireen, nirgo iyo qaalmo waaweyn iyo awr ba isugu jira oo geel inta ka dhaaqaysay baa.
Waa gartay. Shilka kadib markuu dhacay, dadkii dee geela lahaa iyo gaadiid gaarigii waxyeelada geystay goobta waa uu joogay, aad waa aragtay. Maxaa markaa dhacay xigay?
Waxaa xigay geelii intii dhaawaca ahayd ee nafta ku jirtayna in la bireeyo, ay ciidanka qaranku bireeyaan, intii kale bad qabteen jabniinka iyo jugaha yar gargaadhana laamiga laga kaxeeyo oo laga rogo.
Marka dadkii geela lahaa Dadkii geela lahaa reer miyiga ahaa maxaa lagu qanciyey?
20 daqiiqa hawshaas socotay. Dadkii geela lahaa weli ma iman. Waxaa jooga inamadii geela waday oo dadkii mas-uuliyiinta waaweynaa weli. Hawshiina weli waa socotaa, geelina meesha waa laga rarayaa, ciidankii qarankaa raraya.
Waa gartay. Ma shilkii kugu horreeyay noociisa oo aad aragtay baa intaa safar ku jirtay?
May, shirar badan waa arkay, laakiinse mid kan oo kale ama arag oo geel intaa la eego saa khasaarihiisu badan yahay weli ma arag aan kan ahayn.
Waa gartay. Maxaa is leedahay marka way sababaan shilalka noocan oo kale ah? Ma khibrad dhinaca darawaladaaba, ma dhibaato dhinaca xoolaha oo waddada hareeraheeda daaqaya baa is leedahay? Maxaad ku tilmaami lahayd?
May, waa khibrad xagga darawalinta iyo geelu intaa waa daaqa laamigo, dee baabuurta kale caadiga iyo transigaa way martaa, laakiinse waa khibrad xagga darawalada. Maqaadiirna waa jirtaa, waxaan wax qoran bay ahay.